Barashadu dhabka tahay, dhabka tahay, adoon been ka sheegin galgacaylkuye.
Hadantimo Ceergaaba iyo Baran beledadi kalgacaalada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Alcadaala. Waxaan jiraa 23 sanaan jiraa. Waxaan dhashay 1997.
Kahor shaqadaani wax ma baratay?
Ka hor shaqadeeda waa waxaa bartay, haa. Waxaan ahay level secondary aan ahay. Waxaan ka qalin jibiyey iskuul la yiraahdo Golden Commercial and Secondary School oo ku yaallo mataqaanaa Baarwax ku yaallo. Dugsiga dhexe waxaan ugu soo baxay iskool Jabuuti aan ugu soo baxay oo ku yaallo Bulxuey, degmada Wadajir. Waxaan ka qalin jibiyey sanadka markuu ahaa 2016-kii, 2017-kii.
Caruur iyo xaas ma leedahay?
Caruur iyo xaas waa leeyahaa.
Guursatay?
Waxaan guursaday 2017-kii aan guursaday. Haddeertaan maadaama aan xaaskii iyo wixii calafka uuna kala geeyey, waxay ii haysaa gabar 3 sano jir ii haysaa.
Markii aad soo garaadsatay maxaa jecleed oo markaa weynaatay maxaa jecleed oo ku aaminaysa?
Markaan aniga aan soo qaangaaray waxaan jeclaa in aan mataqaanaa saxaafadda aan mataqaanaa aan ka mid noqdo, wariyaasha Soomaaliyeed aan ka mid noqdo, aan ka mid noqdo majaajilistayaasha Soomaaliyeed oo sida mataqaanaa dadka caanka ah Kuuki iyo Marshaale iyo Imakxaaja Banaadir iyo dadka mataqaanaa majaajilistayaasha waaweynka oo caanka inaan ka mid noqdo.
Markii waxaa qaadi jirtay heesaha, meeqa sana ku jirtay kuluqeynta heesaha?
Kuluqeynta heesaha waxaan ku jiray 4 sano aan ku jiray. Waxaan soo bilaabay 2016-kii aan soo bilaabay, 2020-ka hadda la joogana weli fanku aan ku guda jira, laakiin weli qof magaalada laga yaqaano oo caan ah weli ma noqonin, laakiin waa rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Sanadkee go'aansatay inaad shaqada maqaayadda bilowdo?
Waxaan go'aansaday 2019-ka dabayaaqadeedii aan go'aansaday, bisha 11aad aan mataqaanaa aan mataqaanaa go'aansaday inaan shaqaysto, aan maqaayadda Nasiib Restaurant inaan ka shaqaysto.
Wax badan ma fikiraysa?
Wax badan oo ku fikiraya inaan shaqaysto oo magaalada mataqaanaa oo bariiskayga inaan ka dhacsado oo fankaygana inaan ku jiro, wax badan waa ka fikiraya.
Kuwee ayaa ka mid ahaa caqabadihii aad kala kulantay markii shaqadan aad bilaabaysay?
Wallaahi wax walba markii la bilaabay caqabaday leeyihiin, caqabado badan ay leeyihiin. Fanka markaa bilaabaysa caqabado badan ay leeyihiin, shaqada markaa bilaabaysa caqabado badan ay leeyihiin. Horta shaqadan hadda aan joogo, maqaayadan Nasiib Restaurant hadda aan joogo, dad badan aa mataqaanaa igu dhiirigeliyey, dad badanna waa mataqaanaa way niijab iyo waxay ka keeneen iyo caqabado fara badan ay ka keeneen in mataqaanaa oo aniga ay niijabiyaan, ay dhahaan marna waxaa iska dhigaysaa fanaan, marna waxaa iska dhigaysaa mataqaanaa qof maqaayad ka shaqaynayo. Dad badan oo adiga mataqaanaa oo niyadda iga jabiyeen waa jiraan, dad badan oo niyadda ii dhisan waa jiraan.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad shaqadan iyo fanka isku dhex waddo?
Horta qofka bini'aadanka ama qofka mataqaanaa markuu mustaqbal iyo ama hami fog markuu rabo, ma aha inuu hal meel bes uu ataaga saaro. Mar walba waxaa fiican mataqaanaa inaad ataaga saartid sidii mataqaanaa meel walba aa wax ugu dhacsan lahayd, meel walba saa bariis aa ugu raadin lahayd. Aniga waxaan jeclaystay inaan fankaygana aan ku jiro, maqaayadanna aan ka shaqaysto, ama halkan fruitskan meeshan aan ka shaqaysto. Inta badanna waxaan jeclaa mataqaanaa in mar walba aan dadaalkayga hadda, dadaalka hadda aan wado inaan sii laba jibaaraan jeclahay oo dadaal kale aan kusii daro.
Maxay ku yidhaahdeen saaxiibada marka ay kugu arkaan halkan oo cabitaan?
Saaxiibaday qaarna way dhiirigeliyaan, qaarna way niijibiyaan. Marka kuwa i dhiirigelinaya dadku way kala badan yihiin, dadku isku mid ma aha. Qofaa wuxuu u arkaa barnaamijka aad samaynaysid mataqaanaa positive, qaarkood waxay u arkayaan negative ay u arkayaan. Inta markaan inta mataqaanaa oo positive u arkaysaa badan, marka inta negative u arkayso shaqadan meeshan aan joogo way yarta adiga.
Adigoo qanacsan?
Waa dhif inaad anagoo ku qanacsan halkan inaan joogo oo aan ka shaqaysto, aan ka xamaasho, fankeyga inaan gees aan ugu jiran waa jeclahay.
Dhaqaalaha aad ka samayso shaqadan maqaayadda iyo fanaannimada yaa wanaagsan oo nolosha aad ku dibiri kartaa?
Wallahi horta dhaqaalaha meeshan aniga aan ka samaysto, aan ka sameeyo ama aan mataqaanaa aan ka qaato, horta kow waxaan ku dibiraa nafsadeyda aan ku dibiraa. Labo, Waxaan wax ka siiyaa mataqaanaa gabadheyda oo aniga aan dhalay oo la yidhahdo Deeqa Cabdiraxmaan Xasan Alcadaala iyo familkeyga.
Wax badan iskaa bedeshay shaqadan?
Wax badan, aad iyo aad wax badanaa iska bedelay markaan bilaabay shaqadan.
Maxaa rajeynaysaa mustaqbalka?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan mataqaanaa aan qof laga yaqaano dunida ama guud ahaan Soomaaliya oo idil ilaa iyo dunidoo dhan caan ka ah, fanaan Soomaaliyeed ahna fanaan qaran inaan noqdaan rajeynaya mustaqbalka hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Mustaqbalna aad ay u mahadsan tahay sida ay iisoo booqatay goobteeda ganacsiga ee igu imaaday, ayna mataqaanaa qodobadan su'aalahan oo aadka u fiican oo mar walba u baahneed in bulshada mataqaanaa oo loo bandhigo inay weydiiso Mustaqbal aad ay ugu mahadsan tahay.